Kasoo kireeyay maxkamadeedii ayaduna waa socotaa, laysaga harimayo. Xasan muxuu u duqayn waayey Cali Kamasweyne? Aawo ninka Koonfur Galbeed joogow, Xasan muxuu u duqayn waaye ninka? Ma ii sheegi kartaa waryaada aabiin wase? Ninka Koonfur Galbeed joogow, Hirshabeelle Lafta Gareen madaxweynuu noqday. Maandhayd beena kan uu haystay buu madaxweynenimo ku noqday. Odayga lalahaa guddoomiye baarlamaanuu ahaa, xarunta Ibleyskuu madax u ahaa. Suu ku keenay inuu halkaana soo fariisto? Ma isweydiiseen? Odagase ii sheeg, naagaha iyo nimanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, maandhowd wuxuu ammaanaya odayga xunkaa Fawsiyo. Fawsiyo RRA waa Fawsiyo RRA waa unu RRA noy unu gargar gargaru gar guriga gargar. Fawsiyo Cali Kabasweyne oo wandhay aan dhisinin oo hantidii ummadda Soomaaliyeed inta la qaada loogu dhisay, madaxtooyada loogu dhisay, ay ummadda Soomaaliyeed xataa ay wada lahayd oo loo geeya Cali Kabasweyne. Maxaa loo duqayn waaya Cali Kabasweyne? Maxaa diyaaradaha Turkisom loogu garaaci waaya? Naayaa, adiga habarta Aamine Eela ayaan sheegaya. Naayaa, maxaa loogu garaaci waayey oo gurigiina loogu garaaca? Naayaa, inaad jiritaankiina lagu dagaalamaya, jiritaankiina baa la baabi'inayaa. Naayaada, oday kastoo sawir ah iyo mid kastoo calool haadaana leh iyo cabar kastoo dhila kuuli ana Koonfur Galbeed bay soo fadhiisanaysaa. Asagana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dadkan anigaa madaxweyne u ah aniga. Maxaa idi iri? Maxaa loogu ordayaa Axmed Madoobe? Ord iska tag buu yidhi, halkan ka bax. Anaa shalana ku keena, maantana kaa qaadayo, ordoo iska tag. Wax allaale iyo waxaad tahay male. Adinkana gurigiinni baa dabada dab u surteen, dabada dab u surteen. Kan dhimanaya waa wiilkaagii, tan la xoogaya waa gabadhaadii, kan la dhibaataynaya waa gabadhaadii, tan rafaadsan waa gabadhaadii. Ciidanka Koonfur Galbeed la geynaya, maxaa Galmudug loo geyn waayey? Uu asaga xalay Xasan Cali Khayre ugu tubaraacayay, muxuu u geyn waayey Xasan? Qabyaaladii oo sideeda inay ka urayso waxaa kuu caddayn ah. Dowlad baan ahay buu leeyahy, madaxweynaan ahay buu leeyahy. Wiil aan jagahayninin bi wuxuu leeyahy, maa tago, maa sheego, maa yiraahdo, maa waxeeyo. Maxaa ka doonta Baydhabo? Koonfur Galbeed oo dhisnayd oo beesha caalamku ay ka warhaysay oo Ingiriiska uu bajadyada ugu badan ku bixiyey oo ciidanka ugu faraha badan uu tababarayay, Xasan muxuu ka doonay Hirshabeellena loo aaday? War noo sheega Soomaali, muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay? Maxaa loo baabi'inayey? Maxaa laga doonay? Maxaa loo aaday Koonfur Galbeed oo diyaaradaha lagu bamgareeyey? Cali Guudlaawe oo mandhaydku ka dhammaadana loo sasabayaa oo madaxa loogu salaaxayaa. Aawkay xubaa raxweynka ahaa nacallaa idinku taala sii jeedkiina iyo soo jeedkiine. Nayaada, 7da sano uu Lafta Gareen fadhiyo, 8 sano caawa uu fadhiyaa. Xasan ma la hadlay? Maya, lama hadlinin. Gurigiina dabka dabada la idiin suray. Caqli inaydna lahayn oo itaal aydna lahayn oo dowladnimada faaruq aad ka tihiina. Xasan caawa waa mid duurabay. Wiilka dhimanaya waxba kama gelinin, ilmihiisoo dhan darajo saray wada haystaan, waa multi millionaire caawa xaaraanta ay ku haystaan. Turkiga ayaa qandaraas kula jira kalluunka uu daldalanayo. Wiilka Xasan Sheekh baa qandaraas kula jira, kii baabuurka dili jiray Xasan. Ma ogtiin waagu wiilkiisa xataa baabuurka uu ku dilay, magii uu yiri waa bixinaya, xataa inay dowladda Turkiga ka diiday oo la yiri wax kale inaa loogu bedeshidaa rabnaa, kalluunkaa loogu bedelay tuunada markabka gudihiisa lagu dhex samaynayo. Hay, ilmihiisii multimillionaire buu caawa ka dhigay. Nimanka qaba xataa bal dhaqaalo leh caawa, kii Sacdiye kastuma shala boorsada u sida caawa riij ah. Haye, maxaa ku dagaalanteen gobolkiina? Maxaad ku baabi'iseen dhilooyinkiiyo naayaada naagihiina xukunka ii sheega? Maxaa ku baabi'iseen odaga xumoo aadan garam garama oo aadan leef ah, asaga dhanba wax walba leefaya? Koonfur Galbeed siduu ku maamuli karaa? Ninkii inta dowla xildhibaan ahaa shalay lahaa guddoomiye baarlamaanaan ahay, inkastoo baarlamaanka ammaan dhehidkiisa uu dhammaaday, baa waxaa la yidhi hadda madaxaa ifuranaa loo wadaa baarlamaanka. Baarlamaanka yaa dooranaya? Aawa dadkii dooranaya? So qabiilo islaameed ma lahayn baarlamaanka. Xarunta Ibleyska waxaa fadhiya Xasan caqliga uu dadka la cayaarayo. Halkaana wuxuu rabaa inuu yidhahdo baarlamaankaa laga dooray, Sacuudiyaa loo dhiibay ee dhadaabeen dhawood. Sacdiyi waxaa loo dhiibaa oo meesha yaalla? Maandhaydkii uu lahaaba waa dhammaaday. Maxaa loo dhiibaa? Maxaa la dhiibaa? Xasan haykalka dowladnimo aqoon-yahanaan awleeyay waa 70 80 jir asaasaqay oo simad waardiye ka ahaan jira wey. Wallaahi oo bilaahi busan Xasan aqoon-yahan ahay. Bastardo Xasan, bastardo. Hay, war gobolkan goboladaadiba ma aadan duqayne, gobolkan maxaad ku duqaysay? Raxan way nacayb. Haye, Raxan way nacayb aa gobolkan lagu duqeeyey. Yaa la keenay? Aadan muuf iyo maaf. Way sheegaaye, way sheegaaye, way aamaaye, way aamaaye, beesaafadaane waa la dila waaya, igaarta banaanka roogto in la dilaa waxaan ahayn oo caawa la idinka dheefay ama laga dheefay caawa lama hayo. Aadan Leef, Aadan Leefaaye, waxaan ahayn lagamaayo. Lafta gara banaankaas rooga. Etoobiyaanka, Etoobiyaankow kaalay ii heliya meesha dagaalka ka soo soc. Waxaan ahayn oo caawa laga hayo male. Waa gurigiisii. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad iyo haykalkeed bay wax ka yaqaanaan baa lagu leeyahay. Nacdal baa idinku tal. Reemihii kasta ee Soomaali ay lahayd baa saa inta u kormaray baa waxaa leeyahay dowladnimadii asagaa mas-uulka ah. Waxaan talin jirin weligood iyo alood aan dowladnimo garanaynin. War wiilkaan bannaanka joogaa gobolkaanu u dhashay, waxaana waa u diiday, madaxweynahoodii waa diiday, diyaarad baa lagu bamgareeyey. War maxaa Cali Guudlaawe loo bangareey waaye? Wacalaykum assalaam waraxma. Cali Guudlaawe maxaa loo bamgareey waaye? Maxay tahay maslaxada Cali Guudlaawe dhex taalla iyo dhaqaalaha loo geeyey iyo tolnimada loola tegay iyo qabiilka loola tegay oo kan lagu bamgareeyey? War qabiilka lagu bamgareeyey Xasan Cali Khayre waa Mursado diyaarada loogu garaacay ee lagu dilay ee gari weyse Calisan Kamas weyne. Maxay tahay? Waa u jeedinaa. Xasan dowladda ma ahan, mana noqon karo, umana qalmo. Maxaan ku idhi? Uma qalantid madaxweyne Soomaaliyeed, mana ahaan kartid. Xasan mooryaan baa tahay. Mandate waa dhammaaday, illegal baa tahay, expire baa tahay. Xasan mooryaano, adiga iyo Aadan Leefaaye wax allaale iyo waxaad haysaan lama arko. Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa ka talinaya. Wiil kasta ee caawa Koonfur Galbeed joogow, wiil kasta ee caawa Koonfur Galbeed iga maqlayo, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Ama Xasanaa ku soo raxaysa, wiilkiisa ma dhimanayo oo jananaa inta saa loogu tacay macal kuwa adeerada u ahaa bay filla ku kaadi u fadhiyaan. Wiilka bay dhaba la keenayow oo xeryaha ku xaraysanow, gurigiinaad ka gablamaysaa, hooyadaabaad ka gablamaysaa, gabadhaadaad ka $200 oo Xasan sakaraad uu kugu siiyo. Haw dhiman inay raaca wiilasha xaqudirirka ah. Semberi anigu wiilka xaqudirirkaan raacsana, xaqudirirka baan raacsana. Raaca ayaga, waa walaalihiin, idinma dilayaan. Aadan Leefaaye, Aadan Garam Garam, Aadan Leefaaye, wallaahi wuusan intaa in la ega dowladnimo wadi karinin. Ninka 270 xildhibaan xarun Iblays joogta isku hay waay, inuusan Raxweyn oo intaasoo qabiilo ka kooban isku haynayna. Aadan qabyaaladiista ka taga. War wiilka hadamow, Aadan inuu kugu guuro ma ahana, koobka biyaha kuma darayo. Aadan Leefayaan ha wuxuu ku leeyahay way aamaa fadacay soortan aniba aamaaye, hilibkun aniba aadaamaaye. Xasan waxaa la yidhaahdaa Aadan Leefaaye, Aadan Leefaaye koob biyaa idiin qaban maye. Raxaweyney, ayada inta tagtaan gurigiina difaacda. Etoobiya idinma kala jecla. Etoobiya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Aadan Madoobe miyuu ahaa? Aadan Madoobe, sorry, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markay noqotana, Etoobiya waxay ku kalsoon tahay Lafta Gareen. Aadan Garam Garam waa Shabaab, inta daba ordaysaa waa Shabaab, habraa iyo nimanku. Wallaahi oo bilaahi, haddii la yidhahdo caawa labadooda la isbarbar dhigo Etoobiya oo la yidhahdo labadooda kee aaminsantihiin, xataa dowlad degaanka wiilasha joogaa waxay aaminsan yihiin Lafta Gareen. Etoobiya Aadan Garam Garam ma arki karto, Xasan Shabaabna ma arki karto. War mayd maxaa ugu dambeeya habeen hore Xasan habeenkii kore waa ka shirta ku qabay. Wallaahi kaba ku tukadaa xataa joogay filla ku kaadi inuusan kaba ku tukada uusan ka bixinin iyo Mahadkarataay.
Been inaanan idiin sheegaynin. Caawana Etoobiya haddii la weydiiyo, wallaahi labadooda markay noqoto Lafta Gareen bay raacaysaa, oo shacabka Soomaaliyeed Lafta Gareen buu raacaya. Yaa raba Aadan Leefaaye? Aadan Leefaaye yaa wax u dirsanaya? Way ama faday iyo qabyaalo unukacdama haddaanahay shirmooga haddaanahay idinku jira. War sixir iyo looma baahna iyo bahashi midna looma baahna, Baydhaba loogama baahna. Ciidanka ayda joogaan taageersanahay anigu. Aadan Garam Garam dowlad ma ahan, waa hogaamiye kooxeed. Asaga iyo afarta habrood oo dhilooyinka ah, afarta hool iyo hambareega go-an yihiin. Ha, maxaa idin yidhi? Afarta habrood oo afarta hool iyo hambareegaba go'ay, ee wada dhilooyinka ah, ee wada hooste ka halganka ah, ee maalina Dubay inta saa lugaha usoo baraaqada 5ta sano markay dhammeeyaan kusoo goosanaya magaalada Baydhabo. Naagta cayda ka la fadhaa waa aniga. Adeer, Lafta Gareen baa la yaqaanaa. Maxaa idin idhi? Nimaan Lafta Gareen ay meeshaan kama shaqaynayo. Aadan Garam Garam, Aadan Leefaaye down, Aadan Garam Garam down. Maxaan ku idhi? Ma ka shaqaynaysid Koonfur Galbeed. Ammaanka Baydhabo, ammaanka Baydhabo waxaa laga xukumaa Addis Ababa. Xasan iyo inta la shaqaysana waa wada Shabaab. Yaa meesha ku haya? Odaga Turkiga oo Erdogan baa ku haya. Erdogan out! Nacdal baa kugu taala. Erdogan ha baxo, ha baxo Erdogan, out! Diyaaradihii saxiixunka oo miriq miriqlahaba annagana dhibtay. Ha baxa Turkigu, ha baxdo. Wiilashayada yuu isku baabi'inin, dalkayaga yuusa isku baabi'inin. Annagaa waddankan iskale. Turkiya out! Eedadaa wase odaga madaxa ku dadaabka weyn leh, qanjaha weynow, out! Qanja weyne waa inuu banaanka u baxaa, waa inuusa soo noqon qanja weyne. Waxaan u noqonayaa Galmudug, Galmuran. Galmudug baan aadayaa caawa. Galmudug, Galmudug waxaa la doorashaa la qabanayaa, qof iyo coda waa sabeen. Midka xuma guddoomiye ku-xigeenka Galmuran joogi jiray xagay mid la yidhahdo Qanjaweyn baa jira. Qanjaweyn aa moodo shambay meel fadhiya. Maalin dhaweyd magaalo la yidhaha Qaydaro waxaa qola igu tiri doorasho laga qabanayay, waxay dooranayaan anuu ma aqaani. Uu yiri waraaqayaan ka xaday, dadku waaba xirxirhayaa. Waryaa, may maqlaysaa? Shambayga wareersana Galmura fadhiya. Anuu nimankaa ilma abtiyaday ah, Qoorqoorna waa ina abtigay, Liibaanna waa ina abtigay. Anuu wiilashaa ilma abtiyaday ah waxba igama gelin hadday iigu isku bardoodiyaan. Ayagaa isla dhasho iska kayxiga, anna waa ilma abtiyaday, halkaa u dhaafi mayo. Kuwa ciddayadoo dhabash dhabashlahaa soo hartay, haddaydnan dhabash dhabashta cidda kala dhammaaninaan ku idhi xageeyo aadan kala dhammaanin dhabash dhabashta aad la wareegaysid. Ay dhalay baana hataan kuu karbaasaya haddaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku barinin. Waryaa, waxaad ku fikri jirtaa xageeyo anigu naagta kula socotaan ah. Cid koobiyaa uma dirtid oo cid maalintay ku ciirsan tahay oo Shabaab laysaya. Waryaa, ninka waxaa tahay banaanka inta u baxay istaagaa tahay. Waryaa, dadkana ku dira ran abtigay ku dira waa adiga xageeyow. Waa ninka cuma guddoomiye ku-xigeenka Galmuran, Galmudug, sorry. Waryaa, gurigaagii, gurigaagii, gurigaagii baad waryaa koobka biyaha u daridiiday iyo degaankaad adigu deganayd ood eri go-an inta ka dhigtaa wiilal dhalinyaro ah ay tusan inuu caalamku u biyana la geyn karo, waxna la geyn karo. Ninkii u diiday baad waryaa xageeyow tahay. Haddaadan xageeyow fariisan oo dabada dhulka aadan dhiginna, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday continuous inaan dhigata kaaga dhigo. Kala biyow beenaalaha oo 70 jirka asaasaqa ah. Fariisa waryaa, ka fariisa dadka. Ha Galmudug dhibaatada dhafoorkaad arkay ii yeelay kow ninka ay sababsanaysa waryaa waa adiga. Degaankaagii baad waryaa waxaad saarta cunaqabatayn saarta. Waryaa, waa ninka Galmura jooga. Anu Qoorqoor waa wiil ina abtigay ah, hadduu fadhiyo waa soo dhaweynaya, kan kale hadduu yimaado waa soo dhaweynaya, waxba iga begelin. Kulligood waa ilma abtiyaday, uma kala hiilinayo, mana aflagaadaynayo. Laakiin adiga sowma aan adiga Ballan baan ku qaaday inaan ku dhegadayo haddaadan afaarahaad ku jirto aadan futada dhulka dhiginin. Kala biyow beenaalaha u fadhiisa waryaa tagnada qaydara, haddii kale alla ii saaxada waraaqeed waryaa ka fadhiisaan ku wadanka. Wallaahi wasan Xasan intaa in la ega oo doorasho qof iyo cod uusan dalku ka dhacaynin haddii sidii adduun uu adimo oday mooryaano caalamka u yaqaana oo expire. Xasan Sheekh waa expire to expire aweeye, dowladnimada uusan shaqo ku lahayn, hogaamiye kooxeed burcad ah oo dagaalamo weeye Xasan Sheekh. Waryaa daarashaa la dhigaay qof iyo cadaan dareera hamkanaargaar kale hadladada. Waryaa shambayga fadhiiso, fadhiiso waryaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ku karbaashaya, fadhiiso xaggeeyo adaan laba qanjoo saarna, wallaahi inaa ku keenaya, fadhiiso. Kala biyo beenaalaha u ha kaa nabadgeli waayaan dadku. Dacwadan baa adigu aad leedahay ii timaadaa kaa nabadgeli waayaan ummaddu. Yaa war meel walba waa laysku dhegayaa dalkii meel walba balaayaa ka taagan. Oday Ilaahay wuxuu noo keenay raabiyo qaba oo waalan, oday waalan baa dalkii waxaa la yidhi madax baad u tahay. Markaasee madaxtinimadii inta la fogaato ku macaatay buu dadkiina su wax oga dhaadhiciyo waaye. Heer markii dambe uguntiisa hoose haddaan hiraab nahay, haddaan unuku madalood nahay uu kusoo habsaday. Aawa dowladnimadu? Oday waalan oo raabiyo qaba, wallaahi oo bilaahi islaamiyihiisuna raabiyay wada qabaan. Ha odagaan hadda kaba ku tukadaa waana ina adeerkiis, waana dumaashigiis. Maxaa idi iri? Wallaahi waana dumaashigiis, waana ina adeerkiis. Filada u dhex fadhiyaa, mushaaru qaataa, ayaga dhan mushaaray wada qaataa. Waxaa lagu leeya waa wada Shabaab. Shaatiga bisaa lagu hadda Xasan hadduu meeshaan ka tago, filadan ka tago, shaatigiisiyuu bedelanaya jag. Waa sargaal sare oo Shabaab ah, kulligood waa wada Shabaab. Wallaahi oo bilaah inaanan nimankaas intaa in la ega oo been iyo dulmi aana ka gelayn. Midka xuna maaragtay xabsa inuu suucsan yahay, saa fara dheer dheer u taagay, saasuu yidhaha faraha markuu socdo, saas intuu faraha fiiqfiiqa saasuu u taagtaagay. Wax allaalihi wuxuu la jag, wallahi inuusan jirin geeridii nabiga inuusan ogin. Maalin walba waxaa lagu heesaasiyaa Axmed Madoobaa laga qaadayaa, adaa lagu dhiibaya. Maxaa la dhiibayaa? Caawe Axmed Madoobe iyo ayaga markay noqotana Axmed Madoobe caawe baalkii xukun haya. Mandate Axmed Madooba haysta, ayagu mandate-ba ma haystaan. Markaas meel soo farfariisanayaan, waxaa moodaa ummad kaa shishaysa inuu u sheekaynayo odaga. Ninka waraysanaya waa ina adeerkiisaan u maleeyay, nin kale maba aadaye. Ha afar xabana waa wataa. Habar maka la yidhaahdo waxa kaas malaa la tagtay. Habartu dadkay dhibtay guryaha wiilkan xume gumaarka weyn la maarta oo dadka yidhaha hubbaa la helay, hubbaa halkaan laga soo saara. Beentu kaaga beer dhig, beerkaaga gacnaha ku qaado xulu candhaweynow. Yaa candhada caloosha saa u laalaabatay, halkaa waa laalaabatay, halkaa waa laalaabatay, macalimaadii beerka lagagu dhifay, halkaa waa laalaabatay. Markaasuu gumaar weyn inta soo dhigo culey. Haa halkan waxaa la helay hubaa guri laga soo bixiyey. Haa Sheekh Shariifa hubkaa laga keenay, Xasan Cali Qay beentay kaaga jabdhigan. Balaaya idin beerka idiin dhaaf. Weligay iyo Allah nima ka been badan oo ka luqaafo badan oo iska daba marsiis badan, wallaahi oo bilaahi baysan Xamar fadhinin. Balaaya idinla tagtay kulligood. Waxa meesha jooga aad u jeedid Xasan ciyaalo suuq weeye. Wallaahi oo bilaahi waxaa kan naagaasay ku yeeleen balaaya kugu dhacda habeen. Wallaahi inaan Xasan war weydiiyen beenu si ugu wada anigaa waagi hore guriba maraa laga saari jira aniga yoo idayhe, anigaa kugeyha, anigaa saan ku yeela, anigaa ku dhof. Kuwa badanoo waxaa jira, kuwa badanoo qabiilkiisa ah baa iga dacwooday hadda kahor dhowr mar. Qabiilkay cayda, anu weligaa qabiil islaameed ma caayo, qabaa'iladana ma caayo. Kuwa cunoo London joogoo reeraha iyaga, naaga dhilooyin oo London joogoo reeraha iyaga ah. Maalmihii dhood markaa London tegey, ayagana habeenaan magacyadooda dhan keenayaay baa waxay dhaheen, haa waxaa la yiri waxay caydaa ciddaasay caydaa. Naa adig wax la caaya balkeena naaga dhilooyina oo qaarkoodba magaalada London oo dhan laga yidhaha. Wallahi inaana been idiin sheegin, magaalada London oo dhana waxaa laga yidhahdaa qabiilkoodu waa big, kuwa la yidhaahdo. Wallahi ya baa meel soo farfadhiisto adiga waxa waaye anaa meeshaan ku caaya keena. Wallaahi hal cajalad ah oo ciddaa waa aan ma sheeganin, waa aan cunug yar oo gabadhaydu ay dhasho la qaatay oo aan qaylinayay ma sheegin anig waagaas.
Laakiin siyaasadda saan u dhex galay, uma malaynayo cid qabiil islaameed inaan caay macaayo. Aniga qabiilada waagaasna anu qabiilka waxbaan weydiinay, xataa ma caayin baan u malaynaya. Maxaa idhi iri? Waagaasna wax gudaha iyaga oo dhexe baan ka hadlayay, ma fahamteen? Anu dadka qabiilada islaameed caayo oo qabiil culumo iyo caamo leh, qoys walba leh, anuu ma jeclay in la caayo. Dadka waxaan ugu jecelahay inaan qofkaan maagayo inaan shaksiyadiisa u maago, laakiin Xasan waa qabyaaladiisti. Haa, anigu dowladnimadu ninka markaan kulligood nimankaas aan isha farta ka geliyo oo saa usoo wareego oo saa wareego oo saa wareega, siyaasiyiinta meesha dhoobanna laba nin unbaan ka qaadan lahaa. Mid waa Siciid Ayeeyo madaxweynenimada, midna, Ilaahow been afkayga ka dhowr, waa Sheekh Shariif. Labada ninoo anigu wato, okay, labadaa nin, laakiin waa la shaqaynaya. Qabiil qof bilow aadana kuma taageero, kuma raaco. Qadiyadda qarannimo bisaan qofka ku taageera, anigu kuna raaca. Wallaahi inaanan weligay qof qabiil ku raacinin, mana ku taageero, mana ku raaco. Kuwii reeraha iyaga ahaayoo jooga London joogay waa wada baqeen, laakiin mid mid baan habeen idiinsoo wada sheegaya. Naagaha habeenba naag baan keenayaa, ninkeedaan keenayaa, kii qabay baan keenayaa, kay u dhaxday baan keenayaa, habartii Norway kasoo guurtay baan ka sheekaynayaa, midii kale baan ka sheekaynayaa. Habeen dhan kuwa reeraha iyaga baan saa usoo hurgufaya, markaasaan ayaga keligii kasoo sheekaynaya. Maxaa idi iri? Naagtee ii imaan karta Londonna waa imanaya oo kasoo noqonaya. Maxaa idi iri? Haa, kuwa reeraha iyaga ah af jooga iyo adimalo aad midda looma adeega, adika iyo aniga isku kaaya keena. Kuwaas horta habeenayba leeyihin ayaga, habeen gaarayba leeyihin ayaga. Waqtigaasi soo sheegi doona markaa ka dhiganayo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Siciid Ayeeye maalmahan waxaan u malaynayaa magaalada Puntland ahaydna xoogaa jaafaa jaafaa jirqiyaa ka socda. Reer Puntlandow, Xasan miduu idinla dabacsan yahay waa Hirshabeelle ha noolaato, Koonfur Galbeed ha baaba'do, Puntland ha baaba'do, Jubbaland ha baaba'do. Daaroodow, adika iyo wixii idinla deganba ilaashada guryihiina. Reer Puntlandow, guryihiina quruxda badan leh ee New York aan laga aqooninin, ciidankiina quruxda badan leh, dowladii dhexe waxaa ku fariistay odaga xunkaa Xaqaloof, odaga Xagla Qaroofaa ku fariistay. Dowladnimona maahay, dhaqaalihiina asagaa meesha ku dhuuqa. Wadankiinu wadan la aqoonsan yaho dowladnimo u waxaysantana ma ahan, laakiin been idinma sheegaya. Quruxda iyo qaalo aragta aad haysatiin Allah idiin siyaadiyo. Annaga lasadeena dalka guryaha ka gadanaynaayo, waa ka dhisanaynaayo, dhaqaalahaan soo gelinaynaa. Reer Puntlandow, dalka hala ilaaliyo. Shalay Daacish inaa iska saartaan lama ogolayn, kumi la idinkuma dare, laidinma siinaynin oo deeq la idinma qabanaynin oo inaad ku baaba'daan waa la rabay. Saaka Ilaahay idinka kiciyey, alxamdulilah inta dhahdaan may maqlaysaan. Yaa reer Puntlandow, Puntlandtiina ilaashada. Siciid Ayeeye waa shaksi Lafta Gareen ku quus qaata. Maalintuu isaga baxay miyaa la daayay? Kabtaa la birilaqaystay oo gurigaa la birilaqaystay oo wax walbaa la birilaqaystay. Xasanna intaasoo kale idinla rabay, Ilaah baa idinka celiyey. Reer Puntlandow, guul iyo gobonnimo, guushiinu waa guushayda. Reer Jubbalandow, guul iyo gobonnimo. Reer Jubbalandow, adiguna israaca. Caawa gobolka Gada nimankii joogay abaarta waxaa u dheer, dhibaataa u dheer. Xasan waa ninka ina adeerkii soo baryayay ee u tegay asagoo mandateku ka dhammaaday, kaasina mandatekii ka dhammaaday. Hantidii ummadda Soomaaliyeed layna halkaa lagu shuba markii la dhacay. Kuwa gobolka Gada joogow, wallaahi oo bilaahi buusan Xasan idi jeclayn, waa afaare qabiiliista caloosha ka bukee. Axmed Madoobe iyo adika waxbaa Ilaahay isugu kintaray. Raaca dalka ha la wada xoreeyo. Anu Axmed Madoobe iyo Xasan, wallaahi Xasan nin shisheeyaan u aqaanaa, iyo bilaahi been inaana idiin sheegin. Xasan dalka shaqo kuma leh, oo dowladnimo shaqo kuma leh, oo daryeel shaqo kuma leh, oo cunug ooyeysa shaqo kuma leh, oo hooyo ooyeysa shaqo kuma leh. Xasan halkaa iyo ilmihiisu waxay dhacaan bisuu yaqaanaa. Soomaali inuu yahay Xasanna shakiba aniga iga dul hoganaysa. Nimankiina ii sheeg, Axmed Madoobese waa shaksi Soomaali oo mudo.
Maxaa idi iri oo caawa la hubo? Jubbaland, gobolka Gadow aada. Dad haba kuu xumaadaane, haddii xumaanba aad qoonsanaysaan, dad haba kuu xumaade, waa ina adeerkaa. Intuu Xasan idin burbursan lahaa, Axmed Madoobe waa ina adeerkiin. Cadownimadu Xasan idiin qabo idinma qabo. Odoo Cumar Fartaagaayo waxaan arkaya meelaha ordaya, amniga magaalada Muqdisho laga dheeli kara, asagoo le moodi shimbiraa biyo qabta gorilihii asaga iyo kii xumaay wuxuu ahaa guddoomiyaha, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha miyuu ah, Cali Hebel Xoosh miyuu ahaa, Xoosh kastuuma iloobay. Ha waryaada, waxaa soo miiran, waxaa soo miiran baalaya dalka dowlada u yihiin oo ciyaalo suuqinta ah, iska ilaaliya. Ha aniguna hadda saanaqa dambo xiise leh. Dalkana waa in meel nalagu yeeraa. Siciid Ayeeyo iyo Axmed Ayeeyo, Siciid Ayeeyo iyo Axmed Madoobow, labadiinaba meel isugu kaay keeno. Soomaali weyn oo dhan buun u qaato, isku soo baxooyna dhaha, waa soo baxaynaa, Turkigaan cayrinaynaa, dalkaan ka saaraynaa, maxay ay tana Koonfur Galbeed boosishinkeedii baan ku soo celinaynaa. Maxaa kuu soo haray? Xasan nagama awood badna, awoodda annagaa iskale. Xasan waa mooryaan ciddiisa caawa u jooga meesha.